Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeena Adobe Photoshop 2023 oo ku qaadanayna si free ah. Waxaa ku guda jirnaa inaan dhisno brandigeena ahay akademiyadda. Qof walba markuu wax dhisayo mise design uu sameynayo, waxaa muhiim ah inuu barto marka hore sida brandi loo dhiso, kadib designsku waa fududaana. Brandi waxa waaye sida ID cardka, business cardka, CV-ga, brochure cardka, calendarka, waxyaalahaas dhan waxaa loo yaqaanaa billboardka, waxyaalahaas dhan waxaa loo yaqaanaa brand. Brandigiina wuxuu ka kooban yahay colors iyo wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano step by step, oo tusaale ahaan scratch to end. Hadda waxaan maraynaa brandigiina wuxuu maraa notebook. Macnaha kankii ka hore waxaa sameynaya calendar, kan waxa waaye notebook. Kadib waxaa sameyn doonaa brochure design. Waxyaalaha marka muhiimad waxa waaye designskaas u koobaynaa, kadib waxyaalaha kale isku soo haro wax iska easy easy, wax fudud waa, laakiin inaad design ama brand dhista adag. Brandi marka si steps ku kan marka waxaa ka dhigi doonaa notebook, waa ka dhigi doonaa notekaa sameyn doono qaabkan oo noqonaa noteka aad u fudud yahay. Marka waxaa sameyn doonaa coverka paperka, warqadda wax lagu qoraayay, iyo back endiga, coverka qaybta u dambeysa. Macnaha coverka hore in fronti waa kan, back waa kan, waxa waa centerka qaybta warqadda lagu qoraayay. Warqadan camal aa diyaarinaya, notekan camal. Okay, noteka mar walba aad diyaarinaysid hal warqad inaad diyaarisaa muhiim ah. Warqadaas dhowr mar la daco caafin maaha. Badanaa warqadda laguma xuso taariikhda. Fahan, taariikhda xagga sare noteka lagu qoraa, xagga sare aa noteka lagu qoraa, laakiin inta nafteeda waxa lagu sameeyaa dayska bisa lagu diyaarsadaa. Okay, waxaa sameyn doonaa halkan inaan click ku siino, new aa dhahayna. Marka new markaa dhahdid, A5 aa soo dooranaa. A5 haddaa inta ka weysid, halkan printer inaad tagtaa, waxaad dooran doontaa A5 ka dooran doontaa. A5 markaad dooratid, cabirkan waxba kama bedeleyso, millimeter ka dhige, wax ka dhige, landscape ka dhige, ama wax loo yaqaano vertical, wax portrait ka dhige, resolutionka 300 ka dhige, waxba ka bedelin, RGB color ka dhig, intaa waxba ka bedelin. CMYK waa ka dhigi kartaa, RGB colorna waa ka dhigi kartaa. Okay, create adan create markaa dhaho, waxaa rabaa sala kan camal u fiirso. Marka notekan aan haysto, hal meel waxaa ku qoran tahay saddex design ku diyaarsan tahay. Macnaha print screenkeyga ama screenkeyga oo kooda oo interfacekeyga ii muuqda waxaa ku diyaarsan saddex warqadood ama saddex design oo kala duwan. Sidee saddexdan design ugu diyaariyey? Adoo fududay, cafan. Marka inta markaa joogo designkeyga inta waa marka kan marka waxaa samayn doonaa halkan inaa furo artboard wax loo yaqaano sameynaa. Artboardka aad u fudud yahay. Artboardka Photoshobyada dambe lagu soo daray, kuwa hore maku jiri jirin. 2019ka wixii ka horreeyay maku jiri jirin artboard. Marka inta oo designka ayaa select garaysanaya, markuu sidaan yahay pluskaana ku fanay kow, artboard one haystaa. Haddaa rabo mar kale sal pluskaana ku dhufan doonaa. Artboard three haystaa. Saddex artboard hadda sidaana ku haystaa: artboard one, artboard two, artboard three. Saddexdan artboard waxaa rabaa mid walba inaad designkiisu sameeyo. Kan dhexe isla ogeyn waxaa ka dhigi doonaa warqadda caadiga ka dhigi doonaa, warqadda isticmaalehna ka dhigi doonaa. Okay, sidee ugu dhigana? Marka aad u fudud yahay. Waxaa soo qaadan doonaa groupkan rectangle tool ama rectangle and pen tool aa tagi doonaa, line tool aa dooran doonaa. Line tool markaad doorto, wax kale ma sameynaya, halkaana mouse keensanaa, shiftiyaa qabanaa, waa jiida, inta kusoo jiida, halkaana kusoo jiida. Marka lineka sidaan u sameyno, wax kale ma rabo. Marka move toolka dooran doonaa, kan click ku sii, move toolka inta ka dooro. Marka gadaal usoo celi. Marka lineka markuu sidaan yahay, waxaa u sameyn doonaa wax loo yaqaano size ku dari doonaa oo stroke size aa sameyn doonaa. Stroke size-ka ilaa iyo 4 camal ka dhigaa. Halkaana ku dhufanaa, stroke 4 ka dhigaa. 4 markaa ka dhigo, no fill aa dhihi doonaa. Halkan fillka no fill aa dhihi doonaa. Sababta fill no fill u dhahaa sabab kale maaha. Marka inta joogo fiirso, lineka hadda soo qaadana, marka inta tag, shift yaa la qabanaya. Marka shift markaa la qabatid, straight line aa noqonaa oo lineka waxba kama qaldanana, fiirso. Okay, stroke waxoogaa marka waxaa ka dhigi doonaa 4 camal ka dhigana, meel banaan click ku sii. Okay, kan marka waxaa sameyn doonaa control plus J ilaa waxaa taaban doonaa 12 mar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, waxaa soo qaadan doonaa lineka koowaad dooran doonaa, zoom soo saaranaa, lineka koowaad dooranaa, Halkan click ku sii, stroke badi. Marka stroke waxaa ka dhigi doonaa 8 camal ka dhigaa. Enter dhaa. Marka u fiirso, move toolka dooro, halkan ina alt qabatid, hoos soo jiido. Kan koowaad dooro, kan tickta saar marka hore, kan koowaad dooro. Marka kan markaa dooratid, hoos soo jiid ilaa intaa keensanay. Kan waa inuu kaa baxo ma la rabo, ilaa inta camal aa keensanay. Inta camal markaa keensatid, wax kale ma sameynaysid. Halkan lines ka tag, 12, 13 line haysataa. Hoos soo soco. Marka kan koowaad uu kugu dooran yahay, u fiirso, kan koowaad uu kugu dooran yahay, line koowaad uu kugu dooran yahay. Shiftiyaa qabanay, kana click ku siinay. Dhammaantood kuu select garaysan yihiin. Halkaana imaanay, hal mar click ku siinay, si automatic ah waxaa kuusoo wada galay lines dhammaystiran kuusoo gala. U fiirso, Control plus O dhamaysa. Lineskan sidaana ka rabay, markaan intaana ka rabay, waxaa ka rabaa markaa inta joogo. U fiirso, lineskan Control plus J, halkan double click ku sii. Marka waxaa rabaa lineskan inaa magac ku qorto, groupkan lines oo bixiyo. Right click ku dul leh, rename dheh direct. Halkan double click ku sii, waxaa qoraa lines, macnaha group u sameeyey, lines qoray, wax kale ma rabo. Okay, waxaan rabaa hal line oo direct inaad soo gashto. Marka u fiirso, hal line oo direct, shiftiya qabana, intaana ku jiida, shiftiya qabana, intaas ku jiida. Inta markaa sameeyo, u fiirso, linekan koowaad hadda aad doorta dooran doonaa. Line koowaad doortay oo kanu ahay, kana dooran doonaa, guduuda ka dhigaya colorkiisa. Lineka intaa ka dooran doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa guduud, oo warqadda inta wixii ka dambeeyo inaa wax ku qoro ma rabo. Halkan warqadda wixii ka dambeeyo inaa wax ku qoro ma rabo. Okay, halkan waxaa soo gashan doonaa maalmihii. Maalmaha sida usoo gashanaa aad u fudud. Maalmaha marka la sameynayo, waxaa sameyn doonaa zoom aa soo saarnaa. Marka hore zoom aa soo saarnaa. Sabab kale zoom soo saarayo, wax walbo ii muuqdo ama wax walbo qalad ah inaa arkaa rabaa. Sida saan camal, lineka haddii wax qaldanay, zoom markaa saartid, wax walbo waa arkay. Okay, halkan markaa joogo, intaa waxaa rabaa days inaa soo geliyo. Dayska waxa waaye Saturday, Sunday, Monday. Intaa soo gelin ka hor waa inaa check box u diyaariya. Check boxka rectangle ku diyaarinaa. Rectangle tool aad dooran doonaa, halkan rectangle shape aad dooran doonaa. Halkan markaa joogo, shiftiya qabanaa mise alta qabanaa, drag ku sameynaa. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, xoogaa yar gadaal usoo ceshanaa, xoogaa yar gadaal usoo ceshanaa. Toddoba mar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba mar aa sameeyey. Kana qabanaa, waa jiida, inta keensanaa. U fiirso, halkan layerska tagi doonaa, layer 7 aa ii dooran. Fiirso, layer 7 waxba kama dambeeyo, ma jeedaa? Hoos oo soo soconaa oo rectangle one markaa joogo, layerkiis kan yaa keliya ku siinaa. Waxaa sameyn doonaa kana keliya ku siinaa. Ku fiirso, dhammaantood hal line lagu sameeyey, dhammaantooda hal line lagu sameeyey. Oo waxaa rabaa hadhow markaa inta joogo, u fiirso, dhammaantood markaa sidaan u select gareysto, waxaa rabaa lineska aad tago, fillkaan aad dhihi karo no fill. Markaa dhaho, si automatic waxaa rabaa inay sidaan ii noqdaan. U fiirso, qaabkaas ii noqdaan. Hadda waxaa rabaa marka Sabti, Axad, Isniin, Talaada inuu qabo. Marka waxaa samayn doonaa textiga soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa. Waxaan qori doonaa Saturday, sat s a qora. Intaana select gareynaa, colorskaa dooran doonaa, colorkaa dooran doonaa, colorkan buluuga ka dhigi doonaa, tiqda ah dark bluegana camal ka dhigi doonaa. Saturday kana ka dhigaa. Okay, caps lock aa daaranaa. Sabab kale muu dooranayo, Saturday saana ka dhigaa, S A. Saturday hadda waa ii diyaarsantahay. Automatic move toolkaa dooran doonaa, gadaal usoo ceshanaa. Move toolkaa dooranaa, gadaal usoo ceshanaa. Xoogaa zoom aa soo saaranaa si marka dhaqdhaqaaqiga uu arko. Zoom aa weli soo saaranaa, xoogaa yar kana kor qaadana markaa. Kan markaa inta keensado, left click-gaa qabanaa, inta ku aadinaa, altaa qabanaa, kana copy ka sameynaa. U fiirso, altaa qabanaa, kana copy ka sameynaa. Labo, mar kale altaa qabanaa, saddex, mar kale altaa qabanaa, afar, mar kale altaa qabanaa, shan, mar kale altaa qabanaa, lix, Marka u dambeyso toddoba inuu ilaa haro, u fiirso. Mar kale Alt-a qabanaa, toddoba. Marka kan marka waxaa kugu caddaynaya kan inuu jirin, shapekan u dambeeyo inuusan jirin, delete iska dhigana, u fiirso. Marka inta joogo Saturday marka ay qoran tahay, Sunday ka dhigaa, S U, Saturday, Sunday. Kan marka waxaa ka dhigi doonaa Monday, M O, u fiirso. Kana isna double click ku siin doonaa, Tuesday, T U waa ka dhigi doonaa. Mar kale kana double click ku siin doonaa, maxaa ka dhigi doonaa Wednesday, W E. Mar kale kana double click ku siin doonaa, Thursday, T H ka dhigi doonaa. Mar kale kana double click ku siin doonaa, waxaan qor doonaa Friday, F R. Intaan samey Friday, intaan ii select garee, xoogaa yar gadaal ugu soo celi. Marka si automatic waxaa rabaa mid walba booskiisa inuu ku fadhiisto. Okay, Fridayda xoogaa soo sakatay, gadaal booska gey marka. Okay, kan marka ii samaysan yahay, wax kale ma rabo. Control plus O dheh. Hadduu ii diyaarsan yahay Saturday, Sunday, Monday, Tuesday waa ii diyaarsan yahay. Intaan si automatic ugu diyaarsan yahay. Hadda u baahdo hadhow marka calendarka hadhow marka la isticmaalayo, waxaan hadda yariiska oo soo weynaanaya, fahan. Waxaan yariiska ah hadhow weynaan doonaa. Move toolka dooro, logodeeda soo qaadanaa. Marka logoda markaa soo qaadanayo, intaan dhanaa select gareyn doonaa, left click-gaa qabanaa, meesha designkii ii yaala keensanaa, ku fiirso. Shiftida qabanaa, waa yareynaa hawaha, intaa kusoo aadisanaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahni. Marka logoda waa ii diyaarsan tahay, designkii wuu ii diyaarsan yahay, wax kale ma rabo. Marka wax kale uma baahni. Leeraha ka soconaa. Marka u fiirso, warqadda hadda waa ii diyaarsan tahay, oo waxaa ii diyaarsan warqadii koowaad ee wax lagu qoraayo marka note-ka la joogo. Okay, qaybtan hoose waxaa qor doonaa contact number. Contact numberka hal mar wuu fudud yahay. Waxaa dooran doonaa text, soo qaadan doonaa, zoom soo saarnaa. U fiirso, sababta zoom soo saarnaa waxaa waaye wax kale maaha, meesha wax qoraya in arki karo. Halkaana click ku siinaa. Waxaa qor doonaa N N, waa isla naqaanaa wixii laga bilaabo. Intaan shift plus dheh, 2526152726646. Okay, intaa markaa joogo, intaana select garan doonaa, halkaana furaa. Marka tabicon doonaa, tabicon fartaan hore usoo sharaxnay, dhowr marna waa sharaxnay. Intaa markaa joogo, u fiirso. Marka inta markaa joogo, Alt-a qabanaa, copy ka samaysanaa, inta keensanaa. U fiirso, double click ku siinaa. Waxaa qor doonaa W oo ah, cafwan, waxaa qor doonaa F oo Facebook ah, Y oo YouTube ah, D oo website ah, E oo email ah. Intaa markaa qoro, shift at Daris, u fiirso. Sabab kale ma qoraayo, academy social media inta loo isticmaali karo dhan oo akademiyada ay leedahay si automatic ama u diyaariyo. Okay, fartan tabicona loo yaqaana hore usoo qaadan, dhowr mar waa soo sharxnay, hadda inaan dib u sharaxno ma u baahni. Marka intaa markaa joogo, u fiirso, kan ii door xoogaa yar, kan linekan ii door xoogaa yar, inta inaa lasoo sameyn rabaa. Okay, meel badan click sii ama tick saar halkan, isaga automatic ii diyaarsan yahay. Kan marka control plus O, kan wuu ii diyaarsan. Waxaa ii dhiman labadan qayb inaad diyaarsan. Marka labadan qayb sidee ku diyaarinaa? Aad u fududaa labadan qayb marka la diyaarinaa iyada nafseeda. Wax kale ma samaynayno, rectangle tool soo qaadanaa, xoogaa yar inta ugu soo badi, rectangle tool soo qaadanaa. Rectangle toolkaa soo qaadan doono, inta ku jiida, inta ku jiidanaa, mar kale inta ku jiida. Kan marka rectangle toolka sidaa markuu ii yahay, colorkiisa bedel doonaa, colorka logodeeda ka dhiga. Okay, mar kale waxaa sameynayaa halkan groupkan pen toolka inaad tago, tight curvature tool aad dooran doona. Curvature tool markaad doorto, pen caps lock iska dami hadduu kuu daaran yahay, hoos usoo jiidanaa, u fiirso. Yes aa dhaha dan. Yes markaa dhaho, aad u fudud yahay. Wax kale ma sameynayo, kana dooran doonaa, Alt-a qabana, hoosa keensanaa, halkaana click ku siinaa, control T aa dhahaa, right click oo ku dullaa, waxaa dhihi doonaa flip vertical. Sidaa markuu ii yahay, halkan tick-ta ii saar, Automatic waxaa ii diyaarsan kan gadaal u celi waxyar. Waxaa rabaa inaad shape soo dhexgeliyo. Marka shapekan soo dhexgelinaya rectangle waa. Marka rectangle markaad doorto, left click-gaa qabanaa, intaan dhana ku jiidaa. Okay, colorka waa ka bedelaa. Marka colorkan waxaa ka dhigi doonaa jaalaha ka dhigi doonaa. Controlki waxaa qaban doonaa open bracket, control iyo open bracket isla qabanaa. Meel banaan click sii, kan dooro, control open bracket isla qabo. Inta waa marka control iyo open bracket isla qabanay, gadaal send it to back waa gadaala u dirto. Marka intaa waxaa qori doonaa note. Sida uu qora marka textigaa dooran doonaa, halkaana click siinaa. Marka waxaa qori doonaa note, notebook waa qori doonaa. Fartan stylekeeda bedel doonaa, ka dhigi doonaa Badoni ka dhigi doonaa. Okay, notebook qora, notebook, notebook. Intaa markaa doorto, kana click siin doonaa, intaana select garan doonaa ama intaana select garan doonaa. Left click inaa qabto, halkaan size-kaa furi doonaa, 30 camal dooran doonaa. Wali waxaa ku daraa, waxaa ka dhigi doonaa 60 camal. Okay, notebook oo ii qoraya. Marka notebook sidaan u qortay, waxaa kaloo rabaa inta inaad sawir soo gasho. Sawir sidee kusoo gelinaa? Marka aad u fududahay. Kana dooran doonaa shape kaarti inaad sawir soo dhexgelisaa dooranay. Halkaana tahay marka file aa dhihi doonaa, place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawirkaana dooran doonaa, locationka sawirka ku yaala tagay, place aa dhahay. Marka place markaa dhaho, waxaa kor usoo qaadanaa. Marka sawirka inaan inta soo dhexgeliyaa rabaa. Halkaan layerkaa tagi doonaa, sawirkaa dooran doonaa, right click ku dul dhahaa. Sawirka right click markaa ku dul dhaho, geeskan usoo badi xoogaa, right click ku dul dhaho, waxaa dhahay create clipping mask. Create clipping mask markaa dhaho, halkaan waxaa qori doonaa sanadka note-ka lasoo saaro. Tusaale ahaan, inta markaa joogo waxaa qori doonaa, haddaa rabo waxaa laga siiriisa qori doonaa "Learn today, lead tomorrow", macnaha maanta baro, beri hogaami. Learn today, lead tomorrow. Intaa markaa sameeyo, fartan white ka dhigaa sa u aragno waxaa qorayno. Whiteka inta ka dooro, sizekana xoogaa iska yareynaynaa, 18 camal ka dhigaynaa. Halkan click ku sii, learn today, lead tomorrow, macnaha maanta baro, beri hogaami. Lead tomorrow, lead tomorrow, lead tomorrow, tomorrow. Learn today, lead tomorrow. Inta saasoo qorayna. Marka haddaan rabnaa Soomaaliya u bedeli karnaa, waxaan ka dhigaynaa wax wanaagsan baro, wax wanaagsan, wax wanaagsan, wanaagsan baro, macnaha la qabsigii waay, wax wanaagsan baro. Intaa markaa sameeyo, waa yar sidaas ku dara. Marka fiirso, halkaa markaa joogo, double click ku siinaa, fartan stylekeeda waa bedelaa, fartan stylekeeda waa bedelaa, wax wanaagsan baro. Okay, intaan small ka dhigaa, wax wanaagsan, macnaha qayb walbo, xaraf walbo u horeeyo inaa small ka dhigaa waa rabaa. Wax wanaagsan baro, inta click kusii, baro. Halaa markaa joogo, double click inta ku siina. Marka double click markaa ku siiyo, sizekan xoogaa yar oo yar yahay, 48 camal ka dhigaa. 48na xoogaa badan tahay, 36 camal ka dhigaa. Marka intaa markaa joogo, fartan stylekeed waxaa ka dhigi doonaa administration penis ka dhigi doonaa, fartaas ka dhigi doonaa. Halkan click ku sii. Marka xoogaa yar gadaal usoo cesho, xoogaa yar sizekeeda yaree, inta soo celi, wax wanaagsan baro. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameyna. Marka halkaan waxaa rabaa inaad soo gashto mar kale cover kale, macnaha coverka back endiga inaad sameeyo. Kan markaad doorto naftiisa, waxaa ka dhigi doonaa, halkaana dooran doonaa, waxaa ka dhigi doonaa screen, ka dhigi doonaa screen, screen light ka dhigi doonaa. Macnaha sawirka stylekiisa waxaa ka dhigi screen light ka dhigi, screen light. Marka kan sidee u sameynaa? Marka kale waxaa soo qaadan doonaa rectangle soo qaadan doonaa. Rectangle markaad doorto, halkaa markaa joogo, left click qabanaa, halaana kusoo jiidaa. Colorka waa bedel doonaa, colorkan logodeeda ka dhigi doonaa. Marka intaa markaa sameeyo, qoraal yar aan qornaa. Qoraalka yar sida u qoraa marka aad u fudud yahay qoraalka marka la qoraayo. Wax kale ma sameynayno, texta soo qaadan doonaa, halkaana click ku siin doonaa.
Waxaa qori doonaa 2024, 2024. Intaa markaa sameeyo, waa select gareyn doonaa fartan, stylekeeda waa bedel doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa Bodoni ka dhigi doonaa. Sabab kale ma ugu dhigayo, Bodoni styleka maanta dhan aan isticmaalayn waa far kale ma aha, farta maanta dhan stylekeeda isticmaalayn waa. Okay, halkaa markaa joogo hoos usoo dhigana marka. Okay, intaa waxaa qori doonaa note. Note sida uu qoraa marka halkaa markaa joogo, intaa click ku siinaa note, notebook, notebook kan tigsa. Wax kale ma sameynaa, kan move toolka dooro, waa yar size-ka yareynaa marka, waa yar size-ka yareynaa. Double click kusii fartan ama halkan double click kusii. Size-kan 300 waaye, 60 camal ka dhigaa marka. Intaan camal ka dhigaa, wax kale ma sameynaa marka. Kan xoogaa inta keenso, fartan 24 kan isna inta keenso. Okay, intaa markaa sameeyo, logadaana waxaa rabaa qaybtan hoose markaa inta joogo, logadeeda halkan ii taalaa. Logada labadan xaraf u horeysa inaad kasoo qaato, kan iyo kan, kan iyo kan. Markaa kasoo qaadanayo, kanaa dooran doonaa ama halkaana tagi doonaa, linkiga ka furi doonaa, right click ku dul doonaa, unlinked dhihi doonaa. Fiirso, labadoo isla dooranaa marka, kana dooranaa, kan waxaa dhihi doonaa right click inaan ku dul dhaho, unlinked dhaha, oo labadan bis inaan soo qaataa raba. Control C aa dhihi doonaa, halka ii yaalo notekeyga keensan doonaa. Inta Control V ku dhaha, hawaa yar sidaas oo sameynaa marka. Sabab kale sidaas ma ugu sameynayo, opacity-ga dhimaa marka. Opacity-ga waxaa dhihi doonaa 10 camal ka dhigaa. U fiirso, hadda notebook-giga hadda sidaan ku diyaarsan. Marka notebook marka la diyaarinayo aad u fududahay, qof walbo waxaa filahaa inuu fahmo sidii loo sameeyo. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.